Qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada ay maamusho wasaaradda waxbarashada ee dowladda oo soo gaaray Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in muddo 3 bilood oo kale ah, Febraayo, Maarsa, Abriil, aysan qaadan wax mushaar ah. Macallimiinta ayaa intaa ku daray hadalkoodii inay waayeen xaquuqdoodii, iyadoo dalka ay ka taagan tahay xaalad adag, weliba bandow ay sii dheer tahay, foodana ay nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaanna. Macallimiintan ayaa madaxda dalka ugu sarraysa waxay ka codsadeen inay helaan xaquuqdoodii oo laga jawaabo cabashada ay jeediyeen.
Macallimiintii mushaharaysan qaadanin muddo 3 bilooda oo bishii saddexaad hadda dhammaada socoto. Marka wax war iyo wacaal iyo aynu hayna male, cidna dhahaysa malahan war waxba idinma hayna, suuqiina gala, cidna dhahaysa male. Waxbaa soo socdo oo rajaa la leeyahay, cid kaloona dhahaysa male. Bal hadday jiraan wax, waxaan rabnaa arrintaas si dhaqsaa in looga soo jawaabo hadduu Ilaah yidhahdo. Annaguna mucaarad ma nihin oo dowladdeena federaalka awalba mishaarku way bixinayso, mishaarku wayna siinaysay. Haddii brosesyo kale iyo nidaamyo kaloo lacagahayna daahiyey ay jiraan, waa kolley waa in naloo sheegay ahayd oo nalala wadaago. Marka annagu dee hadda idaacad kama hadli lahayn, maadaama nalaga aamusay waxba nala wadaagaynin, maxaan u qaadanayn waxba soo soconin. Soona la gelayaa, xilli xunaa lagu jiraa, bisha Ramadaan waxaa umalaynaya in maalmo kaarsan.
Haddaan nahay iskuulada hoostaga dugsiyada dowladda maamusho, ka wasaaradda waxbarashada ahaan muddo 3 bilood ku dhawaad wax mushaar iman helin, maadaama macalimiintiina ay u wada badan yihiin dad xaaslayaal ah, guryo ijaara ku xiriiro. Haddana macnaha macalimiinta wax laga soo hadlayo, macnaha brocess waxay marayaan suga ama maamulna dhahay ma jiraan. Madaxda dalka sare hadaysan ogeen macnaha inay macnaha si degdeg noogu soo jawaabaan arrintan ay gaarto.
3 bilood waa dareemi kartaa qof shaqadiisii aan aadin, haddana xanuuno magaaladii ka jiraan, bandow uu ka jiro, bishii Ramadaan ay timid, islamarkaana maciishadii iyo wixiina ay haddana qaali noqdeen. Qoftaa duruufka haysata ee haddana guri kiraa ku jira, korontiyo biyo laga rabo, caruur iyo caafimaad intaba waxa weeye ay sugayso. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxda sare ee dowladda in haddii arrintaa ay ogyihiinna, waxa weeye macallimiinta naftu intaa kuma siinta, ay maaragtay waxooda ay u dedejiyaan, haddii aynan wax ka ogeyna arrintaa wax ka ogaadaan.
Tan iyo markii dowladda ay la wareegtay qaar ka mid ah iskuulaadka ku yaala Muqdisho oo horey dowladda u lahayd, ayaa waxay macallimiinta qaar sheegeen inay qaadan jireen mushaaroodkoodii, balse saddexdii bil ee ugu dambeysay ay wax isbedeleen.